Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixinadeenna caawaan idinka ayo. Waxay ahayd maalinimo Arbaca ay Sebteembar 18 ahayd 2024-ka. Qodobo xiise loon idiin hayana waxaa ka mid ah waddada isku xidha Shiniile iyo Diridhabe oo muddo soo jiitamtay ayaa markii ugu horreysay gaamur lagu shubay, taasoo kor u qaadi karta bilicda iyo quruxda magaalada Shiniile, islamarkaasina isku xidhka labada magaalo qeyb lixaad la ka qaadanaysaa. Walow ay jiraan shaqooyin weli aan la dhammaystirin, islamarkaasina u baahan in la dhammaystiro, waxaana ka mid ah buundada isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe oo halbowlo u ah waddadaasi. Waxaana halkaasi ku wareysanay qaar ka mid a howlwadeennada shirkadaasi gacanta ku haysa dhismaha waddadan oo nooga warbixiyay guud ahaan habsami u socodka waddadan.
Waxaa la yidhaha Sisaay Girma baa la yidhaha. Shaqadaydana waxay tahay formaanka waddada iyo jarnaal formaan baan ahay. Shaqaalaha iyo gaariyaasha iyo maashinayaasha iyaan xukuma.
Shaqada bal ka waran, sida ay ugu socotay iyo hawluhu sida ay yihiin wadada?
Shaqada wallaahi waxaan shaqaysanay ilaa meelaha 18 hour ilaa 16 hour iyaan shaqaysanaa. Waxa lagu ahaa saacadaha waxaan kusoo talagalnay shaqadii dee sanadkan inaan dhammaysano, jaamurkii iyo laamiga inaan dhammaysano yaan ku tala. Waqti dheer way raagtay baa la yidhi sababta. Marka hawshina imika waxay ku socotaa xoog iyo kuleelka xoog bay socotaa. Marka sanadkan inaan soo baxno ayaa lagu baxno. Ilada waxaa jirta imika magaalada la gududuminaya guryahayaashii oo right of case bay jirtaa ma oo magdhooga la bixinaya. Taa in yar waynu haysataa, taana intaa lagu soo bixiyo weeyaan. Waqtiga in yar waxay haysataa. Imikana magaalada lama dhameynin weli, guryayaashii lama dudumin. Taa waan sugaynaa. Haddiina aan horeyn lagu dhameeyo, maqdogan la siiyey ama guryayaashii haddii la dudumiyo iyo beeraha dadka haysto haddii la dhameeyo, sanadkan waan ka baxna baan lahaa. Ilaa 2 sannadood meelaha sidaa bay socotaa waan lahaa.
Marka ma intan uun?
Geesta kale, waxaa markii ugu horreysay magaalada Shiniile hadda gaamurkii ugu horreeyay lagu shubay, islamarkaasina waxaanu ka wareysanay qaar ka mid ah bulshada oo nooga warbixiyey doorka ay ka qaadan karto bilicda iyo quruxda iyo isku xidhka labada magaalo.
Magacaaga ee soo dhawow.
Magacayga waa Maxamed Xaashim Igane.
Oo ka mid ah?
Waxaan ka mid ahaan jiray maamulada degmada iyo gobolka waan soo maray oo in badan baan ka soo shaqeeyey. Maanta waxaa aad farxad weyn ah oo farxad weynna gelinaysa inaan aragno dixdii Dirrab iyo Shinila u dhaxaysay oo ay dhibaato fara badan jirtay. Mararka qaarkood gawaadhida dadka soo raacaya iyagoo dixda bartkeyga maraya daadimariyo ku dhifanaya, dad ku dhimanayeen. Mararka qaarkood gawaadhidu ay gelayeen, dadku cadilmayeen, xaggan ay ku dhibaatoonayeen. Tii maanta insha Allah waxaan Ilaahay baan horta u mahadinaynaa. Waxaa noogu xiga maamulada dawliga ee arrinta ka shaqeynaya, aad baan ugu mahadinaynaa. Waddadani waxay tahay faa'iido weyn oo dadka u soo kordhay, waxaanay noqonaysaa inay isku xidho magaalada Dirrabi iyo magaalada Shiniile oo noqda magaalo keliya isku joogta, hal magaalo isku noqda ayay insha Allah ayay keeni doontaa. Waxayna kaloo ku xidhaa waddadani markay ka baxda halkan ay Shiniile tegayso, dhexdan waxaa kaga beeraya waddadii weyneyd ee Jabuuti yaa ku xidhmaysa. Marka waddadani waxay samaynaysaa adeeg fara badan bay ummadda iyay u fidinaysaa, badbaado fara badan oo too dhibaatooyinka hore lasoo maray, gaari rogmada, gaari daad qaado, dad ku cadilmo oo habeenkii intee baryaan waraabi iyo xayawaanka uga duurjoogta ay ku dhibaan ayaa jirayey. Laakiin maanta wixii waa laga raysanay, waana laga nastay, dadkuna waa u magaaloobi oo Shiniile hadda kadib waxay noqonaysaa magaalo magaalooyinka waaweyn ee dalka ka mid ay noqon doontaa.
Guud ahaan waddadan oo dhismaheeda qandaraaska uu bixiyey dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo jiitamtay, walow shacabka Shiniile ay codsi fara badan u dhiibeen xukuumadii soo kala dambeeyey, islamarkaasina waddadaasi ayaa hadda markay dhammaato waxweyn ka tari doonta bilicda iyo quruxda magaalada Shiniile.